Waan baaba'nay. Lacagta ay naga qaadaan waxa waaye wax boonada ku qoran amba boonad qasnad dowlad gala amba qasnad kaleeta gala ma ahan. Boonada waxaa noogula qoraa $20 lacaga, inta kaleeto iyo $10 lacaga midna. Inta kaleetood waxaa loo isticmaalaa si dafasha oo ayaga oo shaqsiyan ah ayaa loo isticmaalaa. Dalkana waxba ay ugu qabtaan mal jirto.
Lacagta intaasi markii ay qaadaan oo baabuurku dekadii loo soo fasaxo, isbaarooyin ilaa Shiir Kole iyo Soomaali Furuud inta ka dhexle dhowr isbaaraa taalla. Dhowrkaas isbaarood degmada inay tahay iyo inay gobolka tahay iyo inay booliska tahay ma naqaane, niman un tuuta leh oo labisan oo dowladda ah ayaa lacag ka wada qaada.
Wallaahi kambaniyaashaas lacagtooda waxa waaye mid gooni ayaga u ah. Wax walba waxay rabaan ay u isticmaalaan, qoftay rabaanna ku dilaan, bowdkay rabaanna ku jabshaan, dowladdana ay ku laalushaan, shacabkana ay ku kala laalushaan, ganacsatada cid walba oo mataqaanaa xaggooda soo aado mataqaanaa ay iskaashanka ay u isticmaalaan waaye.
Milkiilayaasha gaadiidka xamuulka ah ee ka shaqeeyo dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay muujinayaan cabasho xooggan, ayaga oo sheegay in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho uu ka jiro musuqmaasuq aad u baahsan. Waxa ay sheegeen in laga qaado lacago tiro badan oo aan gaarin xafiisyada dowladda, waxayna sheegeen in ay lacagahaasi ka qaadaan kambaniyo lix ah oo ka shaqeeyo dekedda magaalada Muqdisho. Qaar ka mida milkiilayaasha gaadiidleyda oo aan maanta la kulannay ayaa waxa ay inala wadaageen cabashadan, ayaga oo sheegay in gaarigii dekedda weyn ee magaalada Muqdisho gelayo marka ugu horeyso laga qaadayo lacag $145 ah oo ah oggolaanshaha gelidda dekedda magaalada Muqdisho, waxaana qaada kambaniye lix ah oo ay sheegeen in dekedda ay ka diiwaan gashan yihiin. Sidoo kale waxa ay sheegeen oo ay inala wadaageen milkiilayaasha gaadiidka oo gadaashiida ka muuqda in laga qaado lacago $1000 ah oo loo yaqaano wajifur, oo marka ugu horeyso ay markaaba gaadiidka dekedda weyn ee magaalada Muqdisho doonayo inuu ka shaqeeyo laga qaado. Dhammaan waxa ay sheegeen markii laga reebo wax yar lacagahaasi inaysan si toos ah u gaarin xafiisyada dowladda. Haddaba Salaad Maxamed Liibaan iyo sidoo kale Cabdulaahi Cusmaan Xuseen oo ka mid ah gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho ayaa waxa ay nala wadaagayaan cabashadan, ayaga oo baaq u diray xafiisyada dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka oo ay cabasho xooggan ka yihiin, iyo sidoo kale guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Waxaan ka cabanaynaa, cabashadaydu waxay tahay gaadiidka ummadda Soomaaliyeed dhib haysta ayaan ka cabanaynaa. Dhibkaas oo uu ugu badan yahay nimanka baniyaala oo dekedan maamulo oo 10 sano ku haystay maxmiyad oo dadkii baabi'iyey oo naftooda maahane aan naf kale u oggolayn ayaan ka cabanaynaa, oo ay gacan siiso wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka ayaa meesha ku haysa iyo ganacsatada jambarka. Labadaas qolo iyo ayaga ayaa gaadiidka ummadda Soomaaliyeed qarribay, kala gooyey, isagoo gaadiidku Raas Casayr iyo Raas Gambooni inta ka dhex leh gaari walbaa markiisa uu qaato ayaa 2014-tii Xasan Sheekh uu kabaniyaashan uu siiyey. Kabaniyaashii waa sii barareeno, waa sii fasaseenoo midba mid buu sii dhalay. Afar kabanuu siiye, 78 kabani hadda noqotay. Baabuurkooda iyo baabuur ay lacag ka qaataan xaaraana ma ahane wax kale ma dekadda ma geli karo. Waxay kaloo sameeyaan, baabuurka waxay ka qaadayaan 140. 140-kaas markay ka qaadaanna $10 bay waxay ku qoraan boonada. Inta kale meelay aadda kaala weydee. War xaggee geysaan markaan la yidhaahna, waxay yidhaahdaan waxbaan ku kala furdaaminaa, ilaa waa aragnaa inaan annagu aanan xoolaha lahayne tuug walba markuuna soo dacliyo xaafiisyada dowladdan ku wasaqaynaa. Xaafiis dowladeed oo ayan lacag geyn ama ayan ku wasaqaynin ma jiro, waana caadiga ay yihiin. Waxaan rabnaa marka dhibaatadaas ayaan ka cabanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaynaa, xildhibaanadaan u sheegaynaa, madaxweynahan u sheegaynaa, ra'iisul wasaarahan u sheegaynaa, wasiiradaan u sheegaynaa. Inay og yihiinna waa u badan tahay.
Kambaniyadaas lacagta ay idinka qaadaan wasaaradda gaadiidka ma ogtahay?
Waa og tahay wasaaradda gaadiidka, qayb bayba ka tahay. Meel ayan xaafiis dowladeed oo aan lacagtaas lagu wasaqaynba maba jiraba.
Tusaale marka gaariga dekeda gelayo lacagaha uu laga qaado, tusaale ka bixi, lacag meel hebela looga qaadaa, intaasaa looga qaadaa, intaas intaas dheh.
Horta kuwa xaafiisku waxay ka qaadaan 140 iyo 135. Isku xeer maahan oo nin walba waa gurina leeyahay, wuxuu rabu ka qaadanayaa. Lacagta intaasi markii ay qaadaan oo baabuurku dekedii loo soo fasaxo, isbaarooyin ilaa Shiir Kole iyo Soomaali Furuud inta ka dhexle dhowr isbaaraa taalla. Dhowrkaas isbaarood degmada inay tahay iyo inay gobolka tahay iyo inay booliska tahay ma naqaane, niman un tuuta leh oo labisan oo dowladda ah ayaa lacag ka wada qaada. Meel kastoo la tago waxaa laga soo bilaabaa Shiir Kole, Taleex ku keen, waxaad ku keentaa meesha la yidhaahdo meeshii kale ku keen, ilaa dekedda inta isbaaro taala lacag baa looga qaataa. Baabuurkii oo aad u dhibaataysan oo asagiiyo ninkii waday ay isnaceen yay tageen.
Waxaan cabasho ka nahay dad waxaan nahay gaadiidleeya oo dekadda gaadiidka dekadda ka xamaasho aha. Waxaan cabasho ka nahay oo dhibaato nagu haya kambaniyaasha dekadda ka shaqeeya, kuwaasoo naga qaada lacag aad u fara badan oo annagu aanan xamili karin, bixi karinna. Lacagtii aan ku shaqaynana baabuurtayna markaan shaqayno waxaa nooga soo herta $40, $35. Dhibaatadaasaan boqolkiiba 90 11 sano ayaan ku shaqeeyo haynaa, waan baaba'nay. Lacagta ay naga qaadaan waxa waaye wax boonada ku qoran amba boonad qasnad dowlad gala amba qasnad kaleeta gala ma ahan. Boonada waxaa noogula qoraa $20 lacaga, inta kaleeto iyo $10 lacaga midna. Inta kaleetood waxaa loo isticmaalaa si dafasha oo ayaga oo shaqsiyan ah ayaa loo isticmaalaa. Dalkana waxba ay ugu qabtaan ma jirto, waddo ay ku dhisaan ma jirto, masaajid ay ku dhisaan ma jirto, masaakiin ay ku tabarucaanna ma jirto, dowlad ay ku tabarucaanna haba yaraatee mayse jirto. Lacagtaasoo si sharci daraa ku socota ku baxda.
Lacagtaas wasaaradda gaadiidku ma ka warqabtaa?
Lacagtaasu wasaaradda gaadiidka waa gaadhsiinay. Hadda kahor dhowr jeer ayaan uga dacwoonay, waa uga dacwoonay, waxba cid nooga garaabtana maase arkin, cidna soo gaarta maase arkin. Maadaama ay saas nala naqatay, annagana qalbigeyna waxay nala naqatay wasaaradda maaliyadda inay iyadu walax mataqaan gar ay garabka og tahay qodka wadda ay tahay ay nala naqatay, ay nala naqatay.
Waa gartay. Marka kambaniyadaas aad ka cabanaysaan maxay yihiin? Lacagaha idinka qaadaan tusaale ahaan dowladdu maxay wax uga qaban la'dahay?
Wallaahi kambaniyaashaas lacagtooda waxa waaye mid gooni ayaga u aha, wax walba waxay rabaan ay u isticmaalaan, qoftay rabaanna ku dilaan, bowdkay rabaanna ku jabshaan, dowladdana ay ku laalushaan, shacabkana ay ku kala laalushaan, ganacsatada cid walba oo ma taqaannaa xaggooda soo aado ma taqaannaa ay iskaashakan ay u isticmaalaan waaye, ay laaluush dowladda cid walba meel walba ku gubaan waa lacagtaasu.
Waa gartay. Marka cabashadiina dowladda ma gaarsiiseen, wax ma laga qabtay?
Cabashadayna dowladda mar walba dhowr jeer waa ka hadalna, waa gaarsiina, cid weli ilaa alaankan waxba ka qabatana mayse jirto.
Waa gartay. Marka dhowaan waxaan ognahay in xukuumadda Soomaaliya ay hadashay oo ay sheegtay in ay go'aano ka soo saartay lacagaha dekedda lagu qaado. Lama xalin miyaa?
Ma la xalin. Dowladda go'aan waa ka soo saarta, laakiin wax Ilaahay warta oo la xaliyay oo lagu joogsaday ma jirto. Oo dhinaca dallada gaadiidka loo soo wareegay ma jirto, dhinaca dallada jambarkaa loo soo wareegay. Meeshana laba dalladood ayaa ka dhisan, labada dalladood oo ku heshiiyey inay shacabka iyo gaadiidka ay dhacaan. Hadda kahor waa ogtiina malaynayaa midda ka dhacday baarlamaanka in rag badan ku burburiyo, ku dhinto, naftiisa ku waayay. Maqlid horta ayagoo arrintaas doodoora ku socda oo inay ka hadlaan rabaan gaadiidka ay kalma wasaaradda gaadiidka ay u socdaan xataa. Marka dhibaato badanaa meesha ka dhacday, meesha gacmo badan oo aad iyo aad oo 100% shacabka dowladda iyo ganacsatada iyo gaadiidda inta ka dhexeeda gacan weliba awood leh oo dowladda ka awood badanaa ku jirto meesha.
Cabashada gaadiidleyda dekedda weyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ayada oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku mashquulsaneed dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Soomaaliya, xalinta cabashooyin xooggan oo ka soo yeeray ganacsatada dekedda magaalada Muqdisho. Waxaana gaadiidleydu ay sheegeen in dowladdu keliya ay isku howshay xalinta cabashada ganacsatada waaweyn, laakiin aysan tallaab u qaadin in ay dhegaysato ama ay xalliso cabashada ka soo yeerayso gaadiidleyda dekedda magaalada Muqdisho. Cumar Kaartaye, telefishinka SMS, magaalada Muqdisho.